Maalinta beritaha Somaliland guud ahaanba waxaa looga dareerayaa doorashada codbixinta, taasi oo lagu dooran doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socda Somaliland maamuli doona, iyo sidoo kale tartanka ka dhexeeya ururada siyaasadda ee dalka, taasi oo la dooran doono saddexda urur ee noqon doona saddexda xisbi. Haddaba waxaa ila fadhiya ee guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talawadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, waxaana wax ka weydiin doonaa u diyaargarowga doorashada iyo muddadii ay soo wadeen arrimaha ololaha doorashada. Guddoomiye, soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantihi Sahan TV iyo bulshada reer Somaliland ba waa salaamayaa, waana dhowahay, waan ku mahadsantihiin waraysigiina maanta la yeelateen.
Guddoomiye, ololihii waa soo dhammaaday, keliya waxaa inoo hadhay codayntii. Guddoomiyaha ururka Talawadaag baa tahay, maxaad rajeynaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba horta umahadsantihiin. Somaliland guul baan horta guud ahaan u rajeynaynaa, isbeddel khayr qaban waanu rajeynaynaa. Annaguna urur ahaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono doorashada dhowaan ama 13-ka November oo berri ah ka qabsami doontaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan intii aanu gaari karaynay annaga cagahaya kusoo marnay bulshada taageerayaasha urur siyaasadeedka Jamhuuriyadda Somaali, urur siyaasadeedka Talawadaag ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland goboladeeda iyo degmooyinkeeda kala duwan. Waanu soo marnay, cagtaanu soo marinay, waanu la soo sheekeysanay majoritygooda. Waxaa nooga muuqatay rajo badan, waxaa nooga muuqatay ballanqaad aada u qurux badan, waxaa nooga muuqatay inay ka dhab tahay bulshadu inay isbeddel dhab ah doonayso oo ay ku daashay asxaabteennii hore ama saddexdeennii xisbi qaran ee hore oo runtii noqday xisbiyo qaran oo shuruucdii iyo qawaaniintii loo sameeyey ama loo asaasay baalmaray, sharcigii ku tuntay, waxyaabihii la doonayay in lagaga baxo ee qabyaaladda kow ka ahaydna abuuray, noqdayna dhiigga lagu waraabiyo qabyaaladda. Saddexdaa xisbi qaran horena waan u sheegay, waxaan rajeynaynaa in isbeddelka ay bulshadu doonayso ay ku iman doonto in ay saaxadda ka baxaan, saddex xisbi qaran oo aanu ka mid nahay oo cusubna ay dalka saaxaddeeda iman doonaan. Waxaana aan bulshada reer Somaliland ugu baaqayaa, isbeddelka aad dooneysaan maaha xukuumadda oo keliya la bedelo. Xukuumaddu sideedaba waxay ka timaadaa xisbi qaran, iskama timaado xukuumad bannaan ama golo kale ama meel cidlaa ka timaadaa ma jirto. Xisbiyada qaranka ayay ka imanaya xukuumaduhu. Xukuumadda maanta joogta ee dadka reer Somaliland rajeynayaan in isbeddelkaa raacdo oo 7dii sannadood lasoo dhaafay hagardaamada iyo dhibta lahaa lagaga nasto, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina madaxweynenimo loogu doorto, keliya maaha isbeddelku intaa kuma imanayo. Isbeddel togan oo Somaliland waxtar u leh waxaa isbeddelku ku imanaya markay xukuumadda iyo israacaan asxaab qaran oo shuruucda iyo qawaaniinta dalka u hoggaansan, ku dhaqankooda iftiiminayana walaaleynta iyo midnimada bulshada qulubtooda ay kala dileen asxaabtii hore ee reernimada iyo qoloqolada iyo gobollada iyo waxaad garanayso iyo adeegsiga madax dhaqameedka sida qaldan ay u adeegsan jireen ee Somaliland ku burburi gaadhay, cadowgeediina isu soo kaashaday, arkeenna inay daciifeen, cid waliba soo hungurisay Somaliland. Waxa dhalay waa xisbiyada weeye. Sababta waxaa isku yimaada waa xisbiyadeena hore weeye. Marka waxaan rajeynayaa isbeddelka inay bulshadu fahanto reer Somaliland isbeddelkay u baahan yihin maaha xukuumadda Muuse Bixi oo keliya la bedelo, asxaabta qarankana in la raaciyo ayay u baahan yihin ee muddada soo jiray ee ummadda Somalilandna kala dilay, kala fogeeyey, halkaa kala geeyey. Marka waxaan rajeynayaa bulshada reer Somaliland inay wax fahmaan, madaxooda kor u qaadaan, caqligooda kaashadaan, isla markaana ay xukuumad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminayo iyo asxaab qaran oo hor leh oo ay ma garanaysaa ku doortaan kalsoonida shacabka ay ka haystaan iyo ku dhaqanka shuruucda iyo ilaalinta wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Somaliland ay soo bixi doonaan baan u rajeynaya Somaliland guud ahaana. Waxaan rajeynaya inay nabadgelyo inoogu dhacdo doorashada.
Guddoomiye, fariinta aad u dirayso taageerayaasha Talawadaag iyo maadaama waa tartamayso oo ururkaaga tartamayo, maxay tahay?
Runtii guud ahaan Somaliland waxaan u diray horta dhammaantood inay kaarhkooda soo dhaweystaan oo diyaarsadaan, isla markaana ay yaqaanaan oo sii bartaan qof waliba goobta uu ku codaynayo, waayo dhib bay ku noqonaysaa qofka hadduu intuu goob khaldan iska galo uu saacada taagnaado oo hadhow tolo la yidhaahdo goobtana goobtaadi maaha, ka noqo ama ka bax. Waxay ku keenaysaa caqabad inaanu kuyu kalaba gelin qofkii.
Oonu codayninba uu saa kaga hadhaba bahasha. Marka waxaa fiican inta ka horeysa intaan queue-ga codbixinta la gelin safafka, qof kastoo muwaadini uu yaqaano goobtuu ka codaynayo, kaarkiisina uu gacanta ku haysto. Waxaa dhacaysa markay labadaas israacaan in si dhib yar oo fudud dhammaan bulshada reer Somaliland u codeeyaan, natiijada codkooduna ay noqoto ta lagu kala bixi doono biidni Illahi tacaala. Marka waxaan guud ahaan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaha ku nool ee u diyaarkaa inay codeeyaan, isdiiwaan geliyey doorashadana, isu diiwaan geliyey inay ka codeeyaan ama u codeeyaan doorashada soo socota ee 13-ka Nofembar dhacaysa, inay dhammaantood diyaar garoobaan. Gaar ahaan haddaba haddaan hoos ugu soo noqdo taageerayaasha siyaasadeedka Talawadaag, waxaan ku boorinayaa inay codkooda ilaaliyaan. Marka hore dad baa jira dadka luminaya, dad baa jira dadka ambinaya, madax dhaqameed iyo cumaamada sitaa jira oo dadka luminaya oo ambinaya, oo waxay meelo kale oo aanay dadku taageersanayn oo hore loo soo tijaabiyey, la yaqaano waxay yihiinba, ya dadka ku dhiirigelinaya inay u codeeyaan. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Talawadaag, diyaar garow dhab ah idinka muuqdo. Waxaana noqotaan bir aan go'aankooda la leexin karin, go'aankooda aan cidi tashuush ku furi karin, cumaamadina waxba u sheegi karin. Iyagu kartidooda iyo aragtidooda iyo fayow ee ay Somaliland doonay ku badbaadiyaan, ururkana taageerayaashiisa ku yihiin inay doonayaan isbeddel dhab ah inuu ku yimaado Somaliland asxaabteeda qaranka, inaanay libiqsan, habsaamin, ka daahin maalinta codbixinta, dhayalsan, iska joogin guryaha, dibadda u soo wada baxaan, safafka kuyiga xagga hore ka wada galaan, codeeyaan si uu ururku u helo cod uu ku noqon karo xisbi qaran. Marka waxaan u rajeynaya insha Allah gobollada, khaasatan weliba Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex iyo Awdal, in taageerayaasha urur siyaasadeedku ku xoogan yihiin inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, isku baraarujiyaan caawa iyo saacadaha koobane u hadhay inay u soo baxaan sidii ay berito doorashada uga qayb geli lahaayeen, sida ay codkooda u muujin lahaayeen, sidii urur siyaasadeedka Talwadaagna xisbi qaran uga dhigi lahaayeen. Waxaana kaga baxayaa in usoo gabagabeynaya ballanteenu waxa weeyaan Talawadaag aan ka dhigano xisbi qarankan tiir u ah. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Talo Wadaag oo fariin u diray guud ahaanba taageerayaasha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee maalinta berita ah codayn doona. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.